Marwaan.
Maxaa kugu dhacay, Asma? Naba qabtaa?
Iga raali noqo qalbi. Inaan soo baxo waa lay diiday.
Marka haddaa lagu diiday, maxaa noogu soo sheegi weyda, Asma? Soo ma ogid inaan caawa dhan kaa waruurinay?
Waan kuu soo sheegi lahaa, Marwaan. Telefoonka layga qaaday. Dadka guriga jooga lambaradooda inaan kaa soo wacana maan doonayn.
Caawa dhan inay tuug dhexda ku gashan moodanay. Waxaan samaynana waan garan weynay.
Waan ka xumahay, xabiibi. Aabba iga waran, ma iga xanaaqay?
Isagaa noogu warwar badnaaba. Caawa dhan gabadha xaafadoodiina geey buu lahaa.
May seexdaan hadda? Mise way soo jeedaan weli?
Ma hubo, inay soo jeedaan baan u malaynayaa.
Marwaan, kole way iga warwarsan yihiin. U sheeg inaan nabad qabo.
Haye, inaad naba qabtiyo waxaa kugu dhacay baan u sheegaya.
Maan jeclayn wallaahi inaan caawa idinka maqnaado. Laakiin waxaana filayn baa igu dhacay.
Dhib male, qalbi. Mar kaleyduna aabbays baran doontaan, insha Allah.
Waa markii labaadaan aabays waayno. Insha Allah marka saddexaad waan is arkaynaa.
Insha Allah, xabiibti. Iska seexo, dhib male, xaafaddan soo sheegaya warkaaga.
Haye.
Halo.
Ii waran, walaal.
Wuu fiicanahay, walaal. Meynkan caawas aragnaba.
Haa walaal, waa isagii.
Waxaan u malaynaynaa arrin aad u muhiim igala hadli doontid. Soo dhawo, walaal.
Waa sidaad sheegtay. Arrin muhiimaan rabaa inaan kala hadlo. Xilliga ugu dhaweys arki karnaa waa goorma?
Waxaan islahaa taleefon baad ku dhammayn kartaan. Ma qasaba inayna is aragnaa?
Maya, telefoonka ma dhamayn karno. Waxaan rabaa inaan is aragno.
Arrintan ka wada hadli doono waa mid Barni ku saabsan, soo maaha?
Haa.
Okay, beri aan is aragnay haddaba.
Goorta iyo goobta ii sheeg.
5ta galabnimo iyo masallaha, insha Allah.
Haye, waa noo beri insha Allah.
Ka dhabee riyadaada, kaalay dhiso gurigaaga. Som Property Construction and Real Estates waa suurageliyaha dhismaha gurigaaga cusub. Ka xorow tayala'aan, ka fogow cabsi iyo hubanti la'aan. La xiro Som Property Construction and Real Estates, isha dhismaha iyo tayada aqalkaaga. Som Property, saaxiib kuu dhow.
Waayo.
Waa aniga Barni Khadar. Inaan kula yar hadlaan doonayo, bannaanka igu yaro kaalay.
Haye walaal.
Waad mahadsan tahay.
Hee walaalo.
Sorry, inaan horta kaa kiciyaan u malaynaya.
Haa walaalo, waana hurday.
Iga raali noqo. Xilli ay dadku hurdaan baan jeclaystay inaan kula hadlo. Waxaan diidayaa waxaynu ku wada hadlayna dadku inay maqlaan.
Waxaadi walaal, ila hadal.
Beri haddaynu israacno, saad u aragtaa, Barni?
Xaggee walaal?
Bannaanka, meel magaalada ka baxsan.
Maxaa la soo qabanayaa walaal?
Hooyo, hawshayda aniga igu daa. Anigaa odhanaya xafiiskaygaan shaqo uga diray.
Haye, waan ku raacayaa.
Waa mahadsan tahay. Waa inoo beri casarka. Iska seexa iminkana.
Xalay labadeena inagoo bardhow socnay albaabka guriga ku kulannay. Adu Barni maxaa isku tihiin horta?
Waxba iskuma nihin, saaxiibun baan nahay.
Saaxiibo keliya?
Haa, keliya saaxiib baan nahay.
Uma malaya haddaa xogtan raadinayaan kaa heli karo.
Xog sidee ah baad raadinaysaa?
Xog muhiima Barni ku saabsan baan rabay inaan kaa waraysto. Laakiin uma malaynaya arrintan inay kaaga waranto adiga.
Xageed ka socotaa adigu marka hore? Yar fahansii.
Xaggaad ka socotay iyo ciddaad tahay.
Nin Mubaarak wax ku saabsan ma kaaga sheegaysay Barni?
Mubaariga?
Haa.
Waan garanayaa ninkaad sheegaysid. Haddaan moodayna adigay kaa soo dirayna kulamaan kulmayn, iminkana maalin wanaagsan.
Istaji Huda, ninkaasi imuu soo diray, saad moodaysa waxa ma jiraan.
Haddaa maxay tahay sababtaad isaga hadda usoo hadal qaaday?
Fadhiiso horta, aan kaalada mawduucan u socdo, kadib go'aan qaad markaa.
Maxaanu sameynaa, Maxamed? Xalkeen, saaxib?
Wax dhacay baa xal loo raadiyaa, balse waxaan weli dhicin sideen xal ugu raadin karnaa, Maarig?
Shaki baa kaa saaran qorshihiinu fashilmi doono.
Yaxya hadduu Barni la kulmo way fashilmaysaa, balse waxaan hubaa inaanu ninkaas Barni la kulmayn.
Sooni kule gurigooda xalay u tegey, hadalkii halkuu kaa dhaafsiisay adiga?
Wuu tegey, laakiin inuu la kulmay ma caddayn karaysaa? Mideeda kale, gabadhani raggoo dhan sas bay ka qabtaa, suurtagal maaha inay la kulanto.
Xalay ninkaasu inuu xog fiican soo helay wejigiisa ka qornay, isagoo faraxsan oo dhoola caddaynayuu guriga soo galay.
Maarig, haddaad sidan oo dhan u baqanayso, marka hore hawsha inaad faraha la gasha may ahayn.
Dhibaato soo socota haddaynan koodhaan ka hor tagno, ma baqashaa taas?
Haaye, waa baqasho. Waxaan weli dhicin baad ka sii baqaysaa. Hadday dhici lahaydna maxaad yeelay?
Okay, markay dhacdaynu ka wada hadli doonaa. Iminkana maalin wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa Barni inaad isweydiinsa sababtaan meeshan cidladaa kuugu ballamiyey. Waxyaabahan doonaya labadeena sir noo noqdaan maa doonayaan ka.